Kulanti wacan daawaday, kusoo dhawow musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa xalqadiisii 193aad. Xalqadda 194aad weli lama soo bandhigin, laakiin waxaa diyaar ah xalqadda 193aad, waxayna u badan tahay xalqadda 194aad in habeen dambe la daawanayo. Haddaba waxaan gudagalaynaa falanqeynta xalqadda 193aad oo ka bilaabanayso Radhima oo taleefanka ka wacayso Fanish ayay xalqadii ka bilaabanaysaa, waxayna Radhima dhehaysaa: "Muxuu taleefanka Fanish u geli la'yahay? Ilaa cabaar ayaan ku celcelinaya, taleefankiina waa ii geli la'yahay." Intaas kadib Radhima waxay raaligareynaysaa gabar markaasi aad moodid inay safka ka horeysay, ilan goobta isbitaalka waa qaabka lasaga kala horeeyay. Waxay leedahay: "Iga raali noqo gabaryahay, uma malaynaynin inaad iga horeysid, anigoo dhan maskax ahaan waa mashquulsanaa." Laakiin gabadhii waxay dhehaysaa: "Waxba macnahay raaligareynin, aniga howshaydii waa ii dhammaatay, waxaan sugayaa jawaabta warqaddii ee adiga gudaha waad gali kartaa." Intaas kadib Radhima waxay arkaysaa lamaano waqti wacan wada qaadanayaan, markaasay niyeysanaysaa inuu meesha Fanish la joogo, Fanish oo meesha la joogo, misena dhahayo: "Radhima, adigii cunugaadaba waxba idinkuma dhacayaan, wax walba anigaa qabanayo, waxna ha ka walwalin." Intaas kadibna muusikada Ishqameyn Marjaban ayaa loo daarayaa, halkaasoo Radhima intuu fadhiisiiyo caloosha ka dhoonkanayo uurkeedii, misena uu dejinayo. Radhima muuqaalkaas niyadeeda ah ayay niyeysanayso, ay iska jeclaysanaysaa inay kusii riyooto. Laakiinse gabadhii kalkaalisada waxay ku dhahaysaa: "Gabaryay, ma fiican tahay xaalkaada?" Radhima way dhoola cadeynaysaa, waxayna niyadda ka dhahaysaa: "Waxaan jeclaan lahaa Fanish inuu dhaqsi imaado, misena uu arko calaamadda jaceylkeena." Waxay ka wadaa uurka cunuga aan uur leeyahay inuu arko maanta markii kombiyuutarka la saarayo ayay ka wadaa. Siduu jaceylkeenaba uu uga helaa iyo cunugeynaba u heli doonaa, uuna usoo dhaweyn doonaa, ayay dhahaysaa Radhima. Intaas kadibna kalkaalisadii waxay dhahaysaa: "Aawi ninkaadii, ma kula socdo miyaa?" Radhima waxay dhahaysaa: "Ninkaygu wuu soo socdaa, waddaduu kusoo jiraa, wuu imaanayaa, ee wax yar ma sugi karnaa?" Kalkaalisada waxay leedahay: 10 daqiiqa ayaa ka dhiman intii baaritaankaada aan la bilaabin, 10 daqiiqo kadib baaritaanka ayaa la bilaabayaa, waxaan jeclaan lahaa 10kaas daqiiqo inuu ku imaado. Intaas kadib Radhima wax yar kadib waxaaba la dhahayaa: "Gudaha soo gal." Markay gudaha soo gasho, albaabkii oo xirmaya ayay arkaysaa. Qof baa dhaladii ama caagii oo Radhima baaritaanka loogu sameyn rabay ayaa la duraya, cirbad ayaa lagu duraya, qof baa la markaasi cirbad ku durayo, wejigiisana nalama tusayo qofkaasi qofka uu yahay. Laakiin Radhima albaabkii xirme ayay ka shakinaysaa oo waxay leedahay: "Meeshan qof miyaa joogay?" Kadibna dhakhtaradii ayaaba imaanayso oo Radhima soo wadayso. Waxay leedahay: "Ninkaada miyuu imaaday?" "Ma imaanin," ayaa ay dhahaysaa Radhima, laakiin wuu soo socdaa ayay mar labaad dhahaysaa iyadoo kalkaalisadii la hadlayso. Markaasi ayay Radhima codsanaysaa in wax yar la sugo. Kadib waa la sugayaa, laakiin Fanish ma imaanin. Ugu dambeyn Radhima waa la kaxaynayaa baaritaankii si loogu sameeyo. Dhakhtaradii waxay soo qaadaysaa geeddii cirbadda lagu duray, laakiinse waxay leedahay: "Geedan way duqowday, waa mid hore, mid cusub ayaan isticmaalayaa." Kadibna dhakhtaradii mid cusub ayay lasoo baxaysaa. Radhima waxaa la leeyahay: "Howsha ma bilownaa?" Radhimana waxay leedahay: "Diyaar ayaan ahay." Haddaba intii Radhima howsha aan la gudagelin, waxaa jira inuu Kabiir imaanayo. Kabiir ayaa imaanayo. Radhima waxay leedahay: "Kabiir, maxaad halkan ka qabanaysaa?" Wuxuu dhahayaa: "Waan ogaa Fanish inuu markaasi waajibaadkiisii uusan gudanaynin. Waxaa loo baahnaa maantoo kale inuu garabkaada istaagnaado, maadaama maanta cunugaada baaritaankiisa uu yahay, laakiinse ma uusan imaanin, beddelkiis anigaa galayo oo ku caawinayo." Markaasi Radhima waxay leedahay: "Caawinaadkaaga ma baahni, aniga iyo ninkaygana dhexdeena soo galin, meeshan booskaaga ma banaana ee orod iska bax." Kalkaalisa waxay dhehaysaa: "Ugu dambeyn ninkaadii wuu imaaday." Markaasay Radhima waxay leedahay: "Kani ninkayga ma ahan, balse ninkayga ayuu la dhashtay oo waa walaalkiis, wuxuuna halkan u imaaday inuu aniga i kaxeeyo." Kadibna Kabiir ayay la hadlaysaa, waxay leedahay: "Kabiir, orod iska bax." Radhimana qolkii ayaa la geliyey si markaasi baaritaankii loogu sameeyo. Dhinaca kaleeta muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ninkii Fanish ahay oo qamri isku daldalayo, biyaanadii uu garaaci jiray ayuu garaacayaa.
Isagoo qamrigii cabayo, misena soo xasuusanayo wax walba oo markii Radhimaa la hadlaysay iyo wax walba hore ayuu dib usoo xasuusanayaa. Isagoo halkaasi joogo, misena caro ay ka muuqato, ayaa waxa u imaanaya Kabiir. Bakeerigii uu qamriga ku cabayay ayuu ka dafayaa, wuxuuna dhahayaa Kabiir oo la hadlayay Fanish: "Haddii aad khamrigan u cabi lahayd farxad, farxaddaasoo aad ugu dabaaldegaysid inaad aabbo noqonaysid, kaama qaadin cabitaanka. Laakiinse waxaad u cabaysaa waa murugo iyo inaad murugo isdhaafsiisid. Anigana kaama yeelayo." Fanish wuxuu dhahayaa Kabiir: "Meeshan isaga tag." Kabiir wuxuu dhahayaa: "Waan ogahay inaadan rabin inaad aabbo noqoto. Aabbo inaad noqotid ma rabtid, cunuganna waa diidan tahay. Waa sababta maanta aadan Radhimaa u raacin. In acbaar ayay kugu sugaysa isbitaalka, maadaama baaritaankii cunuga maanta uu ahaa. Adigoo waxaad ii sheegtaa, cunugan haddii aadan rabin afka ka cadday. Aniga ayaa cunugan aabbo u noqonayo, aniga ayaa markaasi mas-uuliyaddiisa qaadayo. Adigoo ii sheeg uun cunugan ma rabay dheh, kadibna anigaa cunugan korsanayo, adiga haddaa rabin." Markaasuu Fanish caroonaya. Kabiir wuxuu dhahayaa: "Waajibaadkaadii waad markaasi howshaadii waad gabtay, Fanishow. Anigaa baxay oo Radhimaa maanta garab siiyey, cunugiina aabbo u noqday." Markaasuu Fanish intuu caroodo ayuu qabanayaa Kabiir. Wuxuu dhahayaa: "Xadkaada ayaad gudubtay. Sideed ku awood inaad sidaas igu dhiyaado, waryaa Kabiir? Hadal noocaas miyaad aniga igu dhihi kartaa?" Aad iyo aad ayuu u caroonayaa Fanish. Kabiir wuxuu dhahayaa: "Isdeji, waan kaftamaya walaal, kaftan ayaa iga ahayd. Waxaan rabay inaan ogaado inaad cunugan jeceshahay iyo in kaleeto, laakiin hadda wax walba way ii caddaadeen." Isagoo bixi raba ayaa haddana Fanish qabanayo. Wuxuu dhahayaa: "Iska jir, haddii aad Radhimaa mar kale u dhowaatid, cunugaas iyo Radhimaa uma dhowaan kartid. Haddii aad u dhowaatidna, waxaan kugu sameeyo bini aadan xitaa ma fahmi doonaan. Iska jir, wixii kugu dhacani kuguma dhigin," ayuu leeyahay. Wuu u caga jugleynayaa. Kabiirna wuu iska baxayaa. Fanishna ciil ayaa qabanayo. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa gabadhii Radhimaa ahayd oo guriga kusoo noqotay, iyadoo markaasi dhoola cadeynayso. Ayeeyada guriga ayaa la hadlayso. Waxay leedahay: "Radhimaa, daal ayaa kaa muuqday, maxaa dhacay?" Radhimana waxay leedahay: "Ayay, waxba maahan, waan faraxsanahay maanta." Dhinaca kaleeto, ayeeyada guriga waxay leedahay: "Bal fariiso, intoo caano ayaan kuu keenayaa." Radhima waxay sii fiirinaysaa warqadii jawaabta dhakhtarka ay kasoo qaadatay, waxayna soo xasuusanaysaa markay shaashada ka arkaysay cunugeedii oo uurka ku jiro, ilaan kombyuutar ayaa la saaray cunuga. Kadibna muuqaal ayay shaashada ka arkaysay dhalada cunugeedii. Markaasi Radhima waxay dhahaysaa: "Fanishow, maanta maalin muhiim ayay ahayd, wax muhiim ayaana ku dhaafay, cunugaada ayaad arki lahayd. Ay halkeed ka baxday adiga tolow?" Fanishkii ayay indhaha ka raadraadinaysaa. Ayeeyada guriga u imaanayso waxay leedahay: "Caanahan cab, Radhima, si markaasi aad tamar oga heshid. Waad daalan tahay, indhahaada iyo wejigaada daal ayaa ka muuqday." Qof baa daawanaya. Marka ayeeyada guriga markay Radhima caanaha u dhiibayso, qof baana la tusaya oo dusha sare ka daawanayo. Qofkaasna wejigiisii na lama tusayo. Markaas qofkii waxaa muuqaal xusuus ayaana la tusaya markii qofkaasi uu caanaha sun kusoo darayay. Caanihii ayuu sun kusoo daray qofkaasi, waxaana loogu talagalay caanahaasi inay Radhima cabto. Ayeeyada gurigana ma ogo. Ayeeyada guriga waxay dhahaysaa: "Siyaa qolkeeda ayaan galayaa, oo Siyaa ayaa markaasi sawir gacmeed sameynayso, waan soo wadayaa. Fasalkii sawir gacmeedka ayay ku dhex jirtaa," ayay leedahay. Ayeeyada guriga way baxday. Radhima oo caanihii cabi rabto waxaa u imaanaya Kabiir. Markuu Kabiir, waxaan dhahnayay, waxaan ka wadnaa Fanish ayaa u imaanayo. Mar allaala markuu Fanish u imaado ayay dhahaysaa Radhima: "Maanta maxaad u imaan weysay, Fanishow? Waan ku sugayay. Soo ma ogid cunugeena in baaritaan lagu sameynay oo kombyuutar la saarayay?" Wuxuu dhahayaa: "Ha i weydiinin sababtaan u imaan waayey." Markaasay leedahay: "Okay, kuma weydiinayo, laakiinse fadhiiso, caanahan cab." Way fadhiisanaysaa, caanihii ayay cabsiinaysaa. Caanihii markuu cabo ayuu Fanish qufac bilaabaya. Markaasay Radhima waxay doonaysaa biyo uu cabo. Kushiinkii ayay galaysaa, iyadoo waxay samaysay garan la ayaa Kabiir usoo galayo. Wuxuu dhahayaa: "Codka Fanish ayaa maqlay, wax dhiba miyaa jiro?" Waxay leedahay: "Fanish ayaa caano cabay, kadibna wuu qufacay, ayeeyada gurigana ma joogto, waxaan sameeyey ma garanayo." Wuxuu dhahayaa: "Waxaa macquul ah caanaha inuu xasaasiyad ka qaaday ama wax kaleeto uu ka dareemay. Ee waxaad samaysaa, biyo cusbo leh sii, biyo diiran oo cusbo ku jiraan Kadibna wuu soo mantagayaa wax walboo caanahaas ku jiray, haddii sun ahayn iyo haddii kaleba wuu soo mantagayaa. Kadibna Radhima waxay kushiinka ku dhex arkaysaa suntii dooliga oo dhulka la dhigay. Qofka caanaha sunta ku daray, sunta uu ku daray waa nooca jiirka ama dooliga. Dhaladii ama geedii ay sunta ku jirta ayaa kushiinka ayay kaga dhex dhacday. Radhima ayaana aragtay, aad iyo aad ayayna u walwashay. Haddaba Kabiir wuxuu kula taliyay Radhima inuu biyo cusbo leh ay siiso Fanish. Biyo cusbaha ayay la soo ordaysaa. Kabiir wuxuu isku dayay inuu Radhima taabto, laakiin Fanish ayaa u yeeray Radhima. Kadibna Radhima way soo ordaysaa. Kabiir wuxuu dhahayaa, sida aad haddeer Fanish uga walwalaysid, maalin maalmaha ka mid ah anigana sidaas ayaad iiga walwali doontaa ood ii jeclaan doontaa. Radhima biyihii cusbada lahaa ayay siinaysaa Fanish, iyadoo dhahayso, Fanish, indhaha kala fur, indhaha isku qabanin. Biyihii markay siiso ayay waxay leedahay, mantag miya ku hayo? Soo bax, gudahan galaynaa. Gudaha ayay gelinaysaa. Kadib waxaana la tusayaa Fanish wuxuu dhahayaa, dhab ahaantii haddeer caafimaad ayaan dareemayaa. Biyihii cusbada lahaa aad isiisay markaasi wax fiican ayay ahaayeen oo waanba ku caafimaaday. Radhima waxay leedahay, ma hubtaa inaad haddeer caafimaad dareemaysid? Wuxuu dhahayaa, waan kaa howaa. Kadibna waxay leedahay, sariirta bal fadhiiso, jiifo, naso. Markaasay Radhima walwalaysaa, waxay dhahaysaa, waan cabsaday, waxaanba u maleeyay inay wax khatar kugu dhaceen oo noloshaada ay halis gashay. Wuxuu dhahayaa, waxba ha ka walwalin, aniga waan caafimaad qabaa. Xoogaa yar unbaan caanihii ku dabaqay, waxaan u malaynayaa caanaha inay wax ku jireen. Radhima niyadda waxay ka dhahaysaa, waxaan u malaynayaa caanaha in suntii dooliga lagu daray, ee qofka ku daray waa kuma? Markaasuu dhahayaa Fanish isagoo Radhima la hadlayo, maxaad ka fikiraysaa? Maxaad ka fikiraysaa, ayuu dhahayaa. Markaasay Radhima dhahaysaa, aniga waxaan u malaynayaa caanaha in lagu daray sunta dooliga, sababtoo ah kushiinka waxaan ku dhex arkay sunta dooliga. Markaasuu Kabiir Fanish wuxuu dhahayaa, midaasi waxba ha ka walwalin, sababtoo ah ma jirto qof caanaha sun ku dari karto. Waxaan u malaynayaa shaqaalaha inay si lama filaan ah ama qaldan ay caanaha ay sunta dooliga kushiinka u dhigeen, sababtoo ah kushiinka sunta dooliga maba la dhigo. Adigoo ugu dambeyn wuu qancinayaa. Radhimana waxay leedahay, ayeeydi guriga ayaa caanaha keentay, caanihii aniga ii keentay. Taasi macnaheedu waxay ka dhigan tahay in aniga caanaha laygu shirqooli rabay. Radhima niyadiisaas ka leedahay, qofkii waxaan sameeyey waan ogaan doonaa, ayay dhahaysaa. Intaas kadibna Fanish ayay u mahadcelinaysaa. Waxay leedahay, Fanisho, maanta wax fiican ayaad samaysay, waxaad badbaadisay cunugeenii, waxaad markaasi buuxisay ama aad muujisay inaad aabba tahay, aabba wiilkiisii badbaadiyey ayaa tahay ee ogow. Markaasuu dhahayaa, ilaa hadda waxaan ogahay inaan adiga ku badbaadiyey, wax kaleeta inaan sameeyey maba u maleeyo. Si kastay ahaataba, Radhima waxay garwaaqsatay in caanahaasi sun lagu daray, qofkii sunta ku darayna aysan ogeyn, laakiinse iyada in loogu talagalay oo ay caanahaas haddii cabi lahaydna cunugeedii sidaas ku dhiman lahay. Laakiin si qaldan ama lama filaan ah uu Fanish ku cabay. Fanishna caanihii uu wax ku markaasi suntii ay saameyn lahayd haddii biyaha cusbada leh uusan cabi lahayn. Haddaba xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Radhima oo dhehayso, wixii dhacay iska iloobay, bal fiiri, waxbaan ku tusi rabaa. Markaasuu dhahayaa, meeshan waxba ugama jeedo, dhibic yar unbaan u jeedaa. Waxay leedahay, cunugeena way dhibicdaas aad u jeedid ee si fiican u fiiri. Waxaad moodaa Radhima markaasi inay tusayso calaamadii ama wax yar oo ka muuqdo, wax ka muuqda cunugii oo dhankii isbitaalka kala timid. Xalqadda 193aad meeshii ku dhammaanaysaa. Waxaan filaynaa caawa in lasoo bandhigayo xalqadda 194aad, laakiinse waxay muuqataa in markaasi xalqadaasi habeen dambe la daawanayo. Laakiin waxaa jira goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 194aad. Goosgooskana waxaana lagu tusayaa goosgooska ama hordhaca waxaan ku arkaynaa oona lagu tusayaa Fanish oo la hadlaya Radhima. Wuxuu leeyahay, Radhima, waxaad ogaataa sanadihii hore markaan u dabaaldegaynay maalinta jacaylka adduunka, qaab ka cusub ama oo aan hore loo arag ayaan sanadkan u dabaaldegaynaa. Waxaan kuu diyaariyey arrin lama filaan ah. Lama filaankaas wuxuu yahay, waan ku afduubanayaa, waxaan ku geysanayaa meel aadan weligaa hore u tagin ee isdiyaari. Waayaha, ayay leedahay. Radhima way isdiyaarinaysaa, kadibna guriga gadaashiisa ayay istaagaysaa.
Waxayna sugaysaa inuu Fanish afduubto, ileen labadooda sidaasay ku heshiiyeen. Laakiinse qof baa Radhima indhaha ka xiraya oo kaxaysanayo. Fanish meeshii markuu imaado, wuxuu arkayaa jijimihii Radhima oo jajaban oo dhulka yaalo. Markaasuu dareemayaa in Radhima nafsadeeda ay halis ku jirto. Kadibna wuxuu ku dhaqaaqayaa qaabkii uu Radhima ku badbaadin lahay. Kabiir ayaana la tusayaa oo Radhima la ciyaarayo. Radhima indhahay ka xirantahay, waxba uma jeedo. Kabiirna wuu la ciyaarayaa. Laakiinse markuu jirkeeda taabto ayay dareemaysaa qofkan inuusan Fanish ahayn, balse uu qof kale yahay. Way iska kala tuuraysaa. Kabiir wuxuu isku dayayaa inuu Radhima usoo dhawaado, laakiin way dharbaaxaysaa. Markay dharbaaxdo misena kala tuurto, ayay indhihii marada kaga xirnayd iska furaysaa. Markay iska furtana waxay arkaysaa Kabiir oo horteeda taagan. Radhima aad iyo aad ayay u naxaysaa. Goobtii Fanish ay ka filaysay ayay Kabiir ku aragtay. Ninka soo afduubta oo indhaha ka xirayna waa Kabiir. Haddaba maxaa dhici doona marka? Xalqadda ama goosgoos kordhaca halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Wax dhici doonana lama oga. Xalqadda 194aad ayaan ku arkaynaa marka dhacdooyinka dhici doonaan, haddii markaasi uu Fanish kasoo gaari doono misena Radhima uu badbaadin doono, iyo Radhima haddayba iyada isbadbaadin doonto. Midda kaleetana, Radhima iyo ka badbaadin doono cadow kale ayay leedahay. Cadowgaas waxaa ka mid ah Ishani oo doonaysa inay markaasi Radhima waxyeeleyso, ilaan cunugeedii iyada ka dhintay ayay u argudaysay. Sidoo kaleeto Janjal iyo hooyadii Janjal iyo weliba wiilkeedii Aryan iyagana waxay doonayaan inay Radhima cunugeeda dilaan si ay hantida u helaan. Waa hantidoon. Laakiinse Ishaana way masiirsan tahay maadaama cunugeedii ka dhintay, argoosi ayay rabtaa. Wax dhici doona lama ogo. Xalqadda beri ayaa inoo balan oo bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.